Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ramadaanka 10-ka Ramadaan kariim waa Ramadaankii berihii ugu dambeeyay, laakiin waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed.
Ramadaan kariim.
Waa salaanay aniya Aliisho, walaashay Aliisha maanta meesha marti noogu ah Oslo. Waxaan ku leeyahay Aliisha, soo dhawow.
Thank you. Walaa waa ku faraxsanaa inaa maanta gabar walaashay Soomaaliya Aliisha lagu dhaho, anaa Aliisha dhaho, Qaali Cadey inaan la joogo. Yes, alxamdulilah, waqti fiican aan wada qaadanaynaa. Gabar walaashay waaye, maasha Allah, saaxiibteena waaye.
Saaxiibada soo maahan?
Aha.
Anigna sidoo kale walaashay macaanaa tahay, marna saaxiibaday soo dhawow.
Mahadsantahay. Thank you.
Aliisha, waxaa ku weydiiyey maanta su-aalaa ku weydiinaya.
Maanta anaa kawaan ka saaran.
Adaa kawaan ka saaran, soo maaha?
Ay, aniga ogta ani Ingiliisha waxay ku dhibtaa, laakiin maanta
Ingiriiska ku dhibada, Soomaaliya ku hadlayna, luqadeena macaanta iyo calankeena.
Waa jafaysaa,
Ana ogta calanka iyo Soomaalinimada ka dambeeya, fahmaysaa ummadda Soomaalida.
Aniga Waa ku haystaa, waa ku niikiyaa, laakiin maanta waa hadlayna.
Alisha, waxaa ku weydiiyey, dadkeen horta xilli uu dagaalka bilowda waan ognahay, laakiin xilli uu dhamaanayo ma garanayo, waa is wada heesanaa.
Ahay.
Fahmaysaa?
Midba midka kale Ilaahay ku diray.
Ha, midkaba midka kale Ilaahay ku diray.
I know, it's sad.
So problemkan haysta kamid tahay markaan qurbaha imaano, ummad Soomaaliyeed iska daaya, dad naga diima dugan oo imaanay.
Midab duwan.
Ka naga midab duwan, naga diin duwan, naga dhaqan duwan. So ummadaas ba waa isku daynaa inaan la macaamilo.
Nabadaana kula noolnahay.
Ha, nabadaana kula noolnahay. So dadkeena qaar maxaa u diidaad is leedahay kala duwanaashada inay aqbalaan?
Social control aa la dhahaa. Qofka Soomaaliga wuu u ogol yahay qofka kale ee wadamo kale ka imaaday wuxuu raba inuu yahay, laakiin qofka Soomaaliga ah qofka kale Soomaaliga waxba uma ogolo. Maanta qofka Soomaaliga ah qof cadaan ah oo ka midab duwan oo ka dhaqan duwan oo ka wax duwan dariskiisa ah wuu respect garaynayaa. "Hello, good morning" ah uu leeyahay. Edeb akhlaaqdiisa uu leeyahay malay kartid. Soomaali kale ma arkay, shaydaamaa kusoo degaaya adoo ujeedid diyaaradda Xabashida kusoo degaysa.
Mislada marka cadownimo dhexdeena ha jirta isku qabno?
Jaahilnimo. Ya, jaahilnimona way jirtaa iyo cadownimo oo ah maadaama dadkii Soomaalida jacayl badan iyo walaaltinin badan iyo waxba ma jirto. So qofka Soomaaliga haddii qofka kale intaanu yariis ah uu ka duwan yahay ama xataa uu ka fiican yahay ama uu ka horeeyo, waa inuu dhulka la gooyaa. It's sad though, ma qoslayna, wax xun waaye, laakiin
Yarista xaasidnimada. Ha, micni waa wax xun, laakiin wax lagu qoslo de wax la yaab leh inaad qofka walaalkaaga u ogolaanin mataqaanaa inuu noolaado.
La yaab leh, Waa run.
Sababtoo haddaa rabtid adiga inaad noolaatid, u ogolo walaalka inuu noolaado. Haddaa rabtid adiga inaad farxadid, walaalka u ogolaa inuu farxo.
Waa run. Soomaalida se su xuntaan su jafa ma aragtay?
Waa too much.
Aayaddan waa qanaa.
90-kii.
"Laxmu akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaqu llaha in Allah tawaab raxiim" aa lahaa. Waxay la mid tahay walaalkaaga meydkiisa adoo cunaayo markaa dadka xamatid. Ya, anayna iska qosol qosol iyo jecel jecel iska aqaanaa. Soo qofbaba hadiiba ma aragtay oo qof fiican ahayn, walaa halkaasaa ka mara. Maxaa dhacday? Soomaalida fake ay iskula joogaan.
Ibe.
Qofba qofka kale hoos ka ruuga. Ana ma kasaaya lahayka alla.
Aniga ma awood qofka hadaa necba waa ku necbahan taagan, haddaan ku jeclahana waa ku jecla, xaa i dhibay.
Saasaa fiican. Banaankaas la kala maro.
Exactly. Alishi, waxaan ku weydiiyo kalo, maxaa ka qabataa waddanka Norway?
Aniga xamaaliya ah.
Ha. Xamaali waa wada nahay.
Xamaali waa
Afrikaan baa nahay, xamaali waa wada nahay. Xamaali noocee tahay in adeer waxay?
Aniga social worker ahay, qaybta ceyrta iyo waxaas haddaa dhamaynaya jaamacadda. Marka marmarna waa ka shaqeeyaa meesha NAV, meesha oo irsaaqada ay ka imaado, Ilaahay ka soko.
Soomaalida badan meesha israaqada ka qaataan.
Kashifina.
Kala barta ugu badnaa. Waa wax caadi ah wadankan haddii aad awoodin inaad shaqaysid, mataqaana inaad ceer qaadato, wax ceeb ma.
iyo ama hadaa xanuunsan tahay, ma hadaa caawinaad u baahan tahay.
Markay ku arkaan, Aliishoy, maxay ku dhahaan Soomaalida?
Aniga horta hore dhib aniga horta maadaama xijaab iyo waxaas aana wadanin, waxna ma aha ina wax fiicanna maaha macnaheeda, yani qof kasta dooqiisa leeyahay. Qaali is so beautiful with her hijab.
Anuu xijaab xiranaa ku ag fadhiya, wax caadi ah, horumarkay kamid taha Soomaali gaarnay.
Aniga xijaabka marmar imtixaankii markuu igu adkaado hana xitaa waa xirtaa laftirka kulli. Aniga balagsiyaan ka imaaday.
Anigna baraha anoo ka imaaday iyo adoo black ka imaaday maanta saaxiibey.
Cirta.
Laakiin Soomaali Soomaali waaye.
Yes, marka I hope walaa dadka Soomaalida mataqaana inay fahmaan, qasab maaha inaa qofkan taageertid, qasab maaha inaa isku raacdin wadankan. Xisbiyo kala duwanaa loo kala codeeyaa, wax kasto dhib ma lahan.
Ani saaxiibadii laba qaybood kala qodayna.
Ada Adi madow waa jecesha, anna yellow waan jeclaa.
Mana isku sheegno.
Kala duwanaashada waa ereg ah, qofka inuu kaa dugan yahay inaa aqbashidu.
Waxaan maa marka Soomaalida maxaa Soomaalida waa kasaa lafa iyo qabiil, qabiil iska dhaafee, lafa lagu kala duwan yahay. Marka kala duwanaanshaha lagu sheegay waxun ma aha, keliya waxaa waaye in isku mid la wada yahay, haddana la kala duwanaan kara. Ada beriisaa jecesha, ana baastaan ka helaa, noo kala wad.
Horta ereyga kala duwanaashada maan ma sharaxi jirin, laakiin ma sharaxi jirin, laakiin hadda waa fahmo, waaba sharxi karaa.
Dee kala duwanaanshaha lagu sheegay dadka Turkida, dad kasta oo weji oo ajnabi ah waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, Soomaalida waa dad fiican, because ayaga saasa Soomaalida way u fiican yihiin dadka kale.
Oo wada nool. Dadka ajaanibta, laakiin dhexdooda iskuma fiicno.
Dhexdooda isku fiicna. So dadka kale hadda maanta dareed qof Soomaaliya saas maba aaminayo.
Dhexdooda isku
Dariskeyga Soomaali boqoriyiin waayo ku leeyahay, cuntada igu daldalaan.
Ha, dadka respect gareeyaan islaamiga waa shisheeye kalkaal.
Shisheeye kalkaal, eraygaas waa kaas. Haye, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye meesha haleena.
Ahe, marka ereygaasna walaahi erey fiican oo ahay, wisdom ah, shisheeye kalkaal. Soomaaliya shisheeyaan iska jeclaa wadaarta.
Aliisha noogu ba meesha noogu mataqaanaa noogu casuuneyday. Waxaan leeyahay Ani waa kaasaa, gabar muslina ahay, xijaabaa xiranahay, laakiin midaa naga dhexeyso, waxaa naga dhexeysa islaamnimaduna way naga dhexeysaa, soomaalinimadu way naga dhexeysaa, Walaaltinimada iyo ina koonfurka wada imaanada.
waaye. Walaalnimada, wax kasto. Yeah. Ani maxaaba noo kala wax yar leeb ku kala duwannahay.
Adduunka kugu jeclahay.
Marka waa kaasaa.
Waxaa yarna waa ku ogolahay.
Aniga marmar ku ogolahay.
Marmar marka kaleetana.
Ay, waa mahadsantihiin.
Laakiin